Isla soo gaarnay chapterkii saddexaad oo maadada. Maanta waxaan qaadanaynaa chapter 3 iyo 4, two iyo one iyo two. Quiz ayaan ka qaaday. Quizka waxaan soo dhigayaa, adinkana waan idin dirayaa. Wixii online kala socdana linkiga u dhigaynaa si ay uga soo shaqaystaan. So marka maanta waxaan qaadanaynaa ugu chapterka hore ku horumarinayna motivational theories. Motivational theories markaan ka sheekeynayno, why we need horta motivation? Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, why motivation matters in schools? Dhiirigelin maxay muhiim ugu tahay iskuullada? Ilaa annaga education administration ka sheekeynayna, marka administration ka sheekeynayna waa inaan la imaanaa scope iskuullada iyo maamulada iyo waxbarashada sectorkeeda. So marka iskuul markay imaato ama goob waxbarasho, dhiirigelin way muhiim ugu tahay? Ha, good, go ahead. Horta yaa umaa motivation aada umahadsanta, waa sheegtay, laakiin school structure markaan ka sheekeynayna wax hore noogu qoran tahay: maamulkii guud ee boardka, administrationkii, managementkii, qaybta eedu daily activities dabaqi jirtay, oo head teacherskii ay kamid ahaayeen, ardadii, macallimiintii, waalidiintii, stakeholders of education waa naqaana sama. Yaa u baahan dhiirigelin maalinle? Dhiirigelin yaa u baahan? Arday, macallimiintii, ardada u baahan. Haye.
Si lamida maamuluhu u baahan yahay, maamul ku-xigeenkuna waa u baahan yahay, macnaha qof kastoo wax wanaagsan qabta waa mahadsantahay in la dhaho, iyadaba qayb ka tahay dhiirigelinta.
Haye, dhiirigelinta marka laba loo qaybiyaa, soo maahayn? Sida caadiga nature waa taqaana, external iyo internal. Midda loo baahan yahay very effective-ka ah ee qofka badanaa drive garays waa tahay. Gabdho waana hadlaan ali dhihi jiray, waxna way maqlaan macnaha gudaha, soo maha? Soo macallinku sidoo taa iyo iskuulladii waxaasoo dhan sidee taa ku heli karaa?
Hadduu macallin wanaagsan yahay, in macalinka sanadkoo kale lagu abaalmariyo.
Haye.
Si lamida ardadoo kaleeto, ardayga fiican oo kaalmaha koowaad galoo kaleeto, isagana abaalmarin gooniya la siiyo.
That's good. And waxa la yidhaahdo identity performance, waxa la dhahaa in laga ogaado qofka fiican iyo qofka howl fiican haayo, macnaha dadka kale in la tilmaamo si u dhiirigalo. Okay, ma sameeyaan iskuullada?
Maya.
Haye. Weligaa intaa ma xasuusataa mugta waxyaaba aan la hilmaaminaa jira? Weligaa intaa su-aal ka jawaabtay haloo sacbiyo hiblaayo macalinku yiri, ma lagu sacbiyo? Ma xasuustaa noloshaada qayb ka mid kasoo bilow koowaadkaada ilaa waxbarashadaada heerarkeeda?
Oo xiisad lagu jiraa mise taabuur iyo wax lamid?
Meel kasta.
An taabuur waa xasuustaa.
Taabuur lagu sacbiyo.
Dhowr mar xataa kitaab iyo buug iyo laysoo guddoonsiiyey su-aalaha soo jawaabay.
Haye, macallimiintaadii aan ku laabanay, macallin oo aad dhihi karto nolosha ugu dhiirigeliyey inaan waxbarashada iyo nolosha kale wax ku qabsado, ku dadaalo, macnaha wax ka qabsado, ma jiraa? Soo marto? Haye, maxaa ku xasuusataa level waxbarasho, levelka eh at that time oo macalinka aad xasuusato?
6 sano camal oo macallin ii ahaa ani ahaan jimlada ka hadlay.
Haye. Level ahaan hoose ahayd, dhexe maahayd, sare maahayd, jaamacad maahayd?
Markaasaa xasuusta form one ahaa.
Timeka xasuusata soo maha?
Haa.
Haye.
Markasta wuxuu nagu dhiirigelin jiray inaan wax barano, wax qabsano. Gabdhaha tihiin bari annaga gabdhaha gooniya ah, wiilashana gooniya ahaayeen. Si gooniya marka markasta noo dhiirigelin jiray. Shakigna haddii xiisada laga badbado, xiisadaas indhaha malaa dhihi jiray macallinka.
Okay. Haye, way sheegtay Jamiila, adinkana?
Marka iskuul beri iskuul beri kasoo bilaabay waxbarashada, saddex iskuul aan waxbarashada kusoo qaatay. Marka ayaga waxbarashada sideedaad anoo fasalka shanaad maraya, fasalka.
Shanaad waxaan naga bilowday fasalka dadka. Aniga iyo adiga laba qofood oo kusoo harnay fasalka. Markaasaa maamulaha naga oo maamulaha taqaana
Waa si fiican. Waa hadda waa.
Waxaa baalkii sheexa waaye intaan meeshaan idinkaga tegin ha ka baalkii sheexa waaye gadaal uga bixinin hore uga socotiin sideed. Marka anaga baalkii shanaadka naga iska fadhinay. Adigu markaan saddex anaga waxaan uga soo baxsanay ilaa sideedaad, saddex anaga sideedaad. Adigu waxaan baalkii sheeg dad oo kasoo bedeshay iskuulla kala Xamar galaan oo noogu imaadeen iskuulka. Baalkii dadku waxaan ahay u ahay baalkii sheexa waaye fasalada ugu sareeya. Hal fasal aa laakiin loo diray. Fasalkaas marka oo imtixaankii sideedaadka galay, baalkii sheexa waaye ma aysan dhicin baalkii sheexa imtixaanka. Dad kasta oo ku dhaceen laakiin way jirtaa, laakiin waxa waaye iskuulkan inaad u qaadiin baalkii sheexa role model aad u qaadiin noo soo bixiya oo waxbarashadiina aad baalkii u sheegtiin. Ilaa haddana isaga mar walba wuxuu mahad celiyo inaan iska inta jaamacad isaga soo jeeda.
Maasha Allah.
Dadka qofku wuxuu ahaa dhiirigelin iskuulka ka soo qayb.
Boga ka ogseeni macnaha ay khaliifooyinka ay waayahan buugta gobolka khaliifad waxaa laga lagu qabtay oo leedahay ma geli karnaa. Ay, bismillah, soo laabano. Gabadhaha sheekay galeen. Why we need motivation? Waxaan leenahay education administration markaan joogno keliya ma ahan education administration.
Macalin, noo soo dir waxaa akhrina walba aragnay.
Waxaan leenahay section overview maanta waxaan ku baran doonaa caadada maxaa jirta, maxaa jirta maadadii kale aan kusoo baranay oo M&E da inuu objectives ugu horeeya soo ma ahdaaf la wada gaarayo inay jirto. Ahdaafta maanta rabno inaan gaarno waxa waaye haddaan ka gaarno labada chapterba. Chapterka saddexaad waxa waaye motivation theories la yirahdo, Maslow hierarchy of needs. Taa qof kasta idinkan kamid u yaqaana, ma ku xeeldheeraanay hierarchy dee inuu basic ka bilaabo, kabacdina halkaa ku socdo. Kabacdina waxaan arki doonaa Herbert's two factor theory, ayadana maalin horaa soo aragnay X and Y theory, soo mahay? X and Y theory oo sax. Kabacdina Alvarez ERC theory. Dhammaantood waa yara soo aragnaa, laakiin waxaan ka fiirinayna maanta, maxaan ka fiirinayna? Awal hore maxaan ka soo fiirinay? The management style, soo maahayn? Maanta waxaan ka fiirinaynaa dhinaca dhiirigelinta ka fiirinayna, mid kasta dhiirigelinta. Qaybta labaad waxaa waye system school of view ah, qaabka iskuulka loo arko. Horta system muxuu yahay, open and closed system maxay kala yihiin labadoodu? Kadibna inputska oo loo baahan yahay si iskuul loo sameeyo, sourciga iskuul oo la geliyo, processka uu maro through out ama through inputka iyo outputka. Maxaa laga rabaa iskuul? Ujeedka u badan waa agabkaan haysano, hoosha ka socoto iyo masxuulka inuu ka soo baxa la rabo iskuul, outputka natiijada aan ka raadinayno. Kabacdi feedback waxa waaye how school is learn and improve. Iskuulku marka la siiyey agab iyo process uu sameeyey, teaching and learning activities uu qabtay, natiijadii soo baxday, academic performance ha noqoto life performance ardayga, kadibna inuu feedback sameeyo macnaha oo la dhowro waxaa laga qaldamaa iyo waxbaa noo saxna la stylekan aan qaadanay ama systemka aan qaadanay ma saxna iyo wuu qaldan yahay hadduu yahay. Labada arkayna. So marka markaan joogno theory-ga ama oo education administration midda theory kasoo gelayso waxa waaye education administration markaan joogno ma aha iyo macnaha in la maamulo dhismayaal ah. Horena waa kasoo hadalnay organization, dhisma in la maamulo maaha, lacag in la maamulo maaha, timetable in la maamulona maaha. Saddexdaa maaha keliya in la maamulo. Yaa la maamulaya education administration marka imaado? Bini aadam. Yaa la maamulayaa ugu muhiimsan? Bini aadam. Bini aadam maxay u baahan yihiin? Motivation. Bini aadamka haddaa dhiirigelin iyo reason iyo macnaha haddaysan jirin waxa ay sameynayaan reason ay u sameeyaan, he ma sii wadaayaan, soo ma? There must be a reason macnaha. There must be a reason. Intaa waa isla aragna. Marka yaa waa bini aadamka ayaa ugu sii muhiimsan? It's all bini aadam oo dhan miyaa? Markaa administration joogno, school administration markaan joogno, yaa ugu muhiimsan oo mashiinka ah? Mashiinka yaa dhahayna, mashiinka kaxeeya meesha teaching and learning activity ka dhacaysa oo aan laga maarmin, lafdhabarta ayaa ah. Hadduu asagu dhiiran yahay, active yahay, ku qanacsan yahay environmentiga iyo waxa uu qaadanayo iyo wax kaste, maxaa imaanaya? Inuu hore loo socdo, ardayga performance fiican gaaro, iskuulka inuu performance fiican gaaro. Laakiin haddii asaga ka taalo madaxa uu laalaadinayo, uusan ku qanacsanayn, Macnaha natiijada ugu fiican lama gaarayo. Waa intaas soo fahmi. Okay, sidaa daraaddeed marka bini aadam iskuulka marka waxaa leenahay shaqada ugu weyn oo uu qabto waxa waaye shaqada ugu wanaagsan. Hadduu macallimiinta si fiican u dhiirigeliyana, iskuulka shaqo fiicana ka socoto iyo howl fiicana ka socoto. Macallimiin dhiirigelin, macallimiinta dhiirigelin maxaa caddeyn u ah? Ko lesson plan inay yeeshaan, quality lesson inay bixiyaan, inay follow up ardada ku sameeyaan, inay wax kasta isla saxaan, inay arday dhiirigelinayo macalinkaas maanta waayo macalinkaas ku dhiirigelinayo, macnaha asagaa dhiiran, asagaa dhiiran. Dhiirigelinta marka midna waa mid oo wax lagugu siinaayo, hore aan soo sheegnay, external ah, soo ma waxbaad filan. Midna Ilaahay iyo naftaada iyo qiyam inaad filato maaha, gudahaada ka imaanay, macnaha gudahaada ka imaanay. Maxaan filanaa aniga? I'm teaching kulaabkaana ku imaanay, intaa ina keenay, maxaa filanayna? Maxaa is leedahay? Waaqiciga caadiga waa u taabanaynaa nature. So marka waa muhiim ayada inaa isla fahmo. Mid waxaa ugu muhiimsan oo aniga aan macallimiinta oo dhan aan ku dhiirigeliyaa, inama alacmaal binniyaat aan soo qaataa marka imaata dhiirigelinta. War haddaad shaqada aad qabanayso iyo waxa aad qabanayso dee aad waxaad xuquuqaadkaad yarkaa qaado, laakiin niyad ay kaa noqoto oo kheyr aad niyeysato oo aad daacad ka noqotana, you will get in Janna ku idhaahdo. Haddaad gacan bidixaysana, you will get in naar. So choice adaa iska, dooq adaa iska. Adduunyadan waxaa jirtaba oo caadi oo standard principle ah ku noqoto, wax haddaa qabane sida ugu fiican u qabo, haddii kale ha qabanin, ha qabanin. Howl haddaa qabanaysa sida ugu fiican ee tabarta horta meesha ku dhigtay, aqoontu waa gooni, taas Ilaahay ku waxba kuu qabsan maa, soo maha? Laakiin macnaha wixii adoo qaban kara ha hagarayn. Motivation qof kale inuu ku dhiirigeliya ha ka sugo. Motivationka marka waa qofka waxa kaxeeya gudahiisa, waxa kaxeeya waaye, taasoo macnaha caqabada badan. Maanta guriga problem kaa qabsada, macalin hataa ardaa ku sugayso, you have to know guriga problemkiisa inaa xaliso oo maanta gimbisid iyo inaad tiraahdi let me come aan u laabtay, bal sug, ardaa isugaysa. Macnaha waa inay wax ku kaxeeyaan, waa in macnaha wax ku gubaya ay jiraan. Marka macallimiintuna way kala duwan yihiin. Dutieska iyo waajibaadkaana qofka bini'aadanka ugu muhiimsan inay dhiirigeliyaan. School administration markaan joogno, gaar ahaan gabdhaha qaybta maamulada ah, waxaa la yidhaha waxa loo yaqaano waa inay ay lahaadaan xirfadda oo ah macallin xirfad leh, dad dhiirigeli kara, role model noqon kara. Hadda meelaha iskuullada waxaan ku tagay, macalinka ugu dhiiran macalinka cadowga ugu yahay asaga, macalinka ugu activesan iskuulka. Macallimiinta kale waxay leeyihin, "Fusta noo riixay, fusta noo riixay," miyo hawsha tirada badan iga daa'imeen. So marka why do teachers work hard? Waxaan u malaynaa intaasina uga jawaabnay. Sidoo kale su-aasha ah what can administrators do about it, ayadana labada jawaab conceptigaas gudaha uga jawaabnay. Marka inta kusoo ekaan hadduu lahayd inta concept guud ahayd. Macallimiintu way motivation ugu baahan yihiin. Macallimiintu waxay motivation ugu baahan yihiin, ko hadduu macallinku waa motivated teacher, macallin dhiirigelisan, dhiiran nafsadiisa, unmotivated iyo administrators roleka macnaha loo macalinka hadduu dhiirigelintiisu aad u sarreyso, kow, student achievementgiisuna, ardadiisana guul weynay gaaraya, student performance aad guul gaaraya. Muxuu bilaabayaa cashir macnaha la yidhaahdo lesson preparationkiisu he cashir diyaarintiisuna aad ay u sarreynaysaa, aad ay u fiicnaanaysaa. Community trustigana macalinkaas ardada markay dhex socdaan, ardadu very genius hoo yaqaan macalinka baasi baasiyey, qiyaamay ismood waxa uu dhigay iyo midka ay ka tahay very serious wallahi. So whenever you talk about aad la hadasho, hebel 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 waa isfahansanay kuleeyahay, hebel waa isfahansanay, hebel hebel waxaa la sheekaysa ardada, macallimiinta la sheekaysa. So marka community trusting waa very important. Xitaa iska daaye ardaygaada perceptionka uu kaa qabo ma waxay ku ekaanay isagay ku ekaanay may community kale gaarayso, ma gurigay gaaraya, asxaabtay gaaray, meel kastay gaaraysa. Macnaha adi marka sharcada wadataa, waa yaro qoxontaa, macalin stella iska dhigaysa, waa imaanaysaa, balaayaad iska dhigay, maan waa shaqo tagtay, waa imaatay, laakiin maxaa kumisay? Community waxbay kaa aaminsan. Sidoo kale maxay ahayd laxantaa xantiisa mooga, laakiin qaaraa iskala nool, qaarna inay saxanayaan, qaaraa iskala. Qodobka labaad kaas marka kii dhiiranaa waaye kan dhiirigelintu ay ku yartahay ama aan dhiirigelin. Ko waxaa hooseeya lower, kan maxaa waaye higher student achievement, higher lesson preparation, higher. Kan maxaa waaye lower Attendance iskuulka uu soo xaadira wuu yaryaaba, maalin wuu gembiyaa, maalina wuu imaadaa. Maxaa iga gala? Macnaha lower effortiga uu gelinaayo, macnaha cashar diyaarin, cashar bixin iyo waxaasoo dhan way hooseysaa. Ehe, potential impact of, macnaha saameyn wuxuu ku leeyahay, iska daa saameyn tugine, potential impact on students drop out, in fasalka laga kala cararo, in fasalka laga kala cararo. I don't know, I don't know. I'm asking you question. I don't know, I don't know. Inaa qofku soo riixa maro, laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay: semesterkii hore aan la joogay, ma energyga iyo cusbooneynta iyo xiisaha badanaa, mise ehe tiimkii dambe ah, macnaha loo yaqaano drop outkan saameyn ku leh? Let's be honest, maxaa is leedahay markaa falaqaysa?
Xiiseynta badan.
Kow, energyga cusbaa, xiiseynta cusbeed, wax kastaa cusbaa ahay, waa qodob. Ma is leedahay in inahow sheekada aad la sheekeysata tiimkaada sababaha inay potential impact on students drop out macalinka uu ku leeyahay macallimiinta wax dhigaysa? Qofka wuxuu weydiiyey meesha gabdhaha isku soo haray, gabdho macallimiin, gabdho ardaa isku soo haray. Su-aal yaroo simple ah ugu jawaab hadda mar hore sheekay. Waxaan ku yiri u maleynaa, ku yiri saameyntaas inay jirto waa u maleyn, sababtoo ah gender stereotype wax la dhahaa jira ama gender bias aa jira oo qofka maalinkuu dhasho, gabadhu maalinkay dhalato.
Annaga
Hadda ka hore kasoo sheekeynay maadadii kale soo maaha, child development kasoo sheekeynay. Maxay dhaheen? Dhaqanka Soomaaliga sheegaaba, gabar waa aabaheed, wiilna waa hooyadiis. Waa ani ma dhihin, ani ma dhihin. Gender stereotype opposite-ka, macnaha opposite-ka, opposite. Hay.
Gabdhaha macallimiinta ku haysan haddii aan loo soo celiyo ma raadin.
Hay, ma semester kale inay soo laaban saa malina, semesterka soo socda inay soo laaban. Ma adda kalena ayaga kale mashquulina ogtiin oo malina. Yeah, I was trying, haddaa ogaa lahayd, I pushed, macnaha I pushed inaa la wada joogo. Ana waxaan ku dhahay waa inaan gabdhahoo dhan joogaan macnaha. Marka gabarna safar ay gashay, gabarna, I don't know, midna way ila joogtaa soo ma saddex ay ahayd. Ta kale aniga marka ay weydiinaysaa noo socosho leedahay hu adigu haddaad jecel u qabto, maxaa u ceshanaysa? Maxaa u raadinaysa? Maxaa follow ugu samaynaysa? Macalin kaama maarnay noo joog u dhigaysa. Markaad administration la hadasho, maxaa u dhigaysa? Loo yaqaan we wanna be together.
Yaani weydiiso. Yaani weydiiyo.
Si isku difaacaya hayaan.
Markay imaadaan tijaaba u qabsan rabnaa. Ayaga qabsanaa.
Administration role ay aan kusoo laaban taa waxay ka gubaabinayaan ninkaan kursiga raalaha roolka doorka. Marka macalinka dhiirinaaya, macalinkaa dhiirinaya, labadaba doorka uu ku leeyahay maamulku waa maxay? Inuu abuuro xaalad dhiirigelin, inuu abuuro macnaha qofka inuu xaaladan ka saaro, kanna inuu xaaladan kusii Ha kusii dhiirigeliyo.
Hay.
Condition where motivation can grow, inuu abuuro xaalad can be higher motivation ahna sare u sii qaada ama meeshiisa aan hoos uga dhigin, kii hooseeyana ka soo saarta macnaha hoosta. Waa inuu xaalad noocaas ah at every level of the school. What does that mean, at every level of the school?
Saddex level
Haye. Haye.
Ma heer kastoo joogo macalinkaasi inuu ahaan karo macalin dhiiran. Hadduu dhiiranaa lagu hayi karo, hadduu lower ahayna mid dhiiran lagu
Here we're not talking about macallin keliya, every level of the school. I mean, gabadha iskuulka nadaafadda qaabilsan, ka waardiyaha hadduusan motivation haysan, maxaa ardayga shila u dhiibi? Muxuu samayn? Wuu soo dayn. Maamulka labada gees inta iska feeriyo wuu soo dayn. Laakiin hadduu discipline yahay, motivation yahay, standard yahay, macnaha muxuu samayn? Termka hee wuu kaa dhac, macnaha wuu sugnaanaya, cadaalad uu sameynaya dadka. Waa intaan fahmayna cadaalad darro dhan intay ka imaataa? Qanaaca darro, qanaaca darro ka imaataa. Intaan misla fahmayna cadaalad darro. Marka any bounce haya, idinku ma dhiirigelisantiin marka ardayda hadda tihiin, ani keega hogaamiyo. Ay, maxaa kala maqan? Ay, will you describe why you're not motivated?
Macnaha waa caadi u hadla, be honest, be honest, caadi u hadla, caadi u hadla. Aniga I don't care. Ay kofeyga ka dhiman Jamiile iyo waa ogahay kofeyga iyo macmacaanka anaa isku day daara hal qofaa u keeni, hal kofe iyo hal macmacaana keeni, halkaas adiga banaanka u baxa saa u handle gareysin.
Markaa daawana xigta.
Ani adiga ili keenaa leeyahay maxaa haya soo laaban. Tan waa sharxaad weyn loogama baahna, soo ma ya umalayna everybody knows. Hay, baahidu waxay leedahay kala sarreyn, soo maaha? Mid haddii la waayo mid kale ma u gudbi kartid, waa si iskugu xiran tahay oo intaas ma fahmaysa. Soo marka midda kood maxay ahayd? Physiological, physical macnaha maxaa ka mid ah?
Special needs
Salaryga ugu horreeya. Horta macalinka guri kiraahu degan yahay, cuntuu cunaa, hee, dharna wuu u baahan yahay, biyo caban wuu u baahan yahay, soo maaha? Soo marka haddiiba salaryga uu ka soo daaho, crisis aa dhacaya dee. Ninkii dukaanka dhuxushii, habartii, ayeydii, guriga kirada, biyaha laga korsaa, korontada laga korsaa, dab ilaah ku dhaartay. Macalin marka ay ka soo daahday ee taa ku dhacday, waxaa laga sugaa arday inuu dhiirigeliyo, waxaa laga sugaa inuu moral ku tago iskuul, isagaa dhibanaa, soo maaha? Soo marka waa kaasa. Haddii salary la helana muxuu helayaa intan? Ta kale ugu muhiimsan maxaa waaye? Shelter iyo food waa ka boodaan. Maxaa ugu muhiimsan?
Basic.
Qofku inuu ku qanacsan yahay conditionka ku shaqeynayo, macnaha meesha aad u shaqo tegayso, meesha aad wax ku baranayso, jawigu siduu ku yahay, waa iyadana muhiim ay ku tahay. Maxaa marka tan markaa hagaagto oo taa hesho, kii toostaa lahaa basica kuu toosan, maxaa aad ka fekeri? Tan adoo haysata ma ka fekeri kartaa? No. Markaas maxaa imaanay? Macallimiinta waxa ugu badana job security waa hadda kuwa isdhigteen, kuwa public waagii public ay ahaayeen macallimiinta public markuu private ah macallin waxaa arkay private uu ahaa jiray, private ka shaqayn jiray, iskuulka lacagtiisa uu ku shaqayn jiray. Hadda public waa dowladda lacag siisa. Labada performance markaa compare garayso, research aan ka sameeyey, adinkan waa compare garay karta, la sheekaysta. Hadduu liitaa hadda job securitygiisu stig waay.
Markii hore u fiicnaa.
Bal fiiriya, officer u shaqeynaaba haddaan bini aadam ah, especially Soomaalida. War awal hore job security ma jirin. Saaka adoo imaaday iskuulka, maadaama private ahaa, saaka adoo imaadaa waxaan lagu dhihi karin maana waa maasanta ardaygaasi dacwad anay ugu dhacday, anaa kula hadlaya, anay ugu dhacday. Iskuul waxaan jira aan ka shaqeynayo, xasuustaa 2014kii, 15kii, Xamar ardaa wax isku qabsatay. Kadibna ardaya ma aqaan hadal qaldan iyo wax yiri, ardaygii banaanka u saaray, ardayga isqabsanay, ardayga grouping uu samaystaba koox, macnaha macalinkaan ku kacna si personal u qaato hawshii. Kadibna ardaygii reportkiisaan gudbiyey. Kadibna isaguna ardaygii geeskiisoo report ka gudbistay, isagii team kale waxa ayba iska soo jareen wax loo yaqaano ardadii aa isqaybsado. Anyway, qaarna waxay dhaheen anaga macalinka wax qalad ma usalayn, hebel qaldana. Qaarna waxay dhaheen maba rabno iskuul private ah. Subaxii dambe macnaha waxaa la yidhi ardada kaa dacwota, haddii ardada kaasoo dacwota anaga waxaa qaban karna malaha. Sidaa daraaddeed ardadaa noo muhiimsan, sababta qarashka ayagaa bixiya. This is a private school. Go'aanku iyo kooba fulaa, standard ma lahan, qofka iskale macna. Caawa wuxuu kusoo kaco macalinka uusan jeclaysan amaba loo sheego, saaka wuxuu kusoo kacaya inuu maanta iska buriyo. Job security ma jirta marka, ma jirin. Macallimiinta majoritygoodana dowladda intaas hadda public ka dhig saas kusoo shaqeeya, soo ma? Hadda job security ka cabaadi jirna marka aan ku complain garay jirna, macnaha hubanti la'aan shaqo, xilligii la rabo bax in lagu dhigo. Hadda job security aa la haystaa, macallin public ah waaye. Markii lala xisaabtamayo oo private oo ahay, performancegiisa iyo shaqadiisu aad u qurxoonay. Hadda waxa waaye dowladda u shaqeeya civil servant ah, maxaa iga gala waa la xarkoora, waa la soo daahaa, cashar lama diyaarinaayo, lesson preparation, lesson plan malaha. So intee aniga u shaqeynaa? Maxaa la rabay qofka baahidaa maadaama ay u toostay, middaa labaadna ay u toostay, midda ugu koowaad job security, shaqadiisa cid ku haysatay aysan jirin, inuu shaqadiisa ku dhiirnaado, soo maaha? Oo motivation la imaado oo dhaho wallaahi shaqadaas si fiican uga soo baxa. Ya wallahi waa runta, xoog iyo amar iyo qajac, flexibility buu dhigaa, soo maha?
So marka waa muhiim hadda meeshaas in wax laga qoro. Waa waxa waa job security. Macnaha macalinka public, private markuu ahaa macalin job security haysta, iskuulkii aada, mushaarkiis usoo dhaco, uusan ka soo daahin, dowladdu dadaashay shaqadii cunugii inuu xalaal u qabso waayo. Macalinka privateka ee iskuulka la joogana waa kana macalin waa nala joogtaa, inay ka welwel badan tahay job security oo is leedahay haddii arday kaa dacwoodo, haddaa shaqada qabso weysa, haddaa hal subax dahdid, shaqadaa weynay macnaha. Soo ma jeeda labadooda? Macnaha midna shaqadii si fiican u qabsaday, midna asaguu haysta. Marka taana waa ka self buildingkii, freedom of harassment waxaas kamid ah, social and belonging waxaa kamid ah inaa macallimiinta wada shaqeeyaan, teamwork iyo personality. Ayadana caqabad waxaa ka jirta macallimiintii, maamuladii macallimiinta kala ilaalinayo. Macnaha inta loo sameyn lahaa cluster iyo group iyo wada shaqeyn iyo collaboration, wuxuu isleeyahay se ku tashan. Waa macallimiinta caadi ay ugu sheekeeyeen, si hufan ay ugu sheekeeyeen. Macnaha macalinkiyaa kala ximaayo. Macnaha laba macallin oo publica laga yaaba ama laba macallin isku maadada intuu isku mushaar oo midna wax u qarinaya, midna wax u diidaya, waxba ma siinaya. Incentive motivationka meesha ka hadlaya, macalinka wula sheekaysta hore, aniga bishaan xoogaa intaas la igu soo daray oo waay aniga. Kadib muxuu bilaaba macalinka? Dismoral inuu noqdo, macnaha question inuu galo, soo maha? Xitaa haddii iskuulka ku qoranta ama uu maamulku sheegay standard, macalinkii criteriadaas ka soo baxa waxaa loogu daraa intaasoo incentives, qof kasta way tartami lahayd, soo maha? That's a problem. Marka ayada haysta cadaalad darrada halkaas ka haysta ayada. Kabacdina waxaa ka mid ah kuwaana hadda kuwa haba kusii sheegay self esteemka iyo qofka inuu macnaha recognition helo. Taa ka hadlayno macnaha the best teacher award of the year ay ahayd in la bixiyo, the best month in la bixiyo ahayd, macnaha ardayga ugu wanaagsan in la bixiyo ahayd. Self esteem aa lahaa qofka, macnaha waa identity wax la dhahayo helaya, macnaha inuu recognition. Qodobka ugu dambeeyana waa full potential iyo professional growth. Ayadana aad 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 loogu liitaa. I don't know, meel noo roon ma jirto, meel ku caafimaad qaba ma jirto. Waxaa la rabay maadaama macalimo aad doorato, fir adinka ruuxiina aanay galo, maadaama macalimo doorato, cid kugu soo qasbanaad dooqaada aad ku timid, inaad macalinnimadii ku korto, jeclaato, barato wax kastoo la xiriira. Nimanka haya kan ku shaqeynaya xatee oo ku shaqeysta oo professionka oo macalin dowladeeda oo public ah oo diiwaan gasho oo ilmaha wax u dhigo, fiiri, dabagal macalin weligaa koorso oo yar oo online oo koorso, buug macalinimada ka sheekeynaa, wax yar oo isku daydo oo akhrista ma jirtaan. Mada ma waxaa la rabaa professional passion, inaad professionka waxa aad doorato jeclaato, ku korto, ku qanacdo, hierarchy jarjarta camal in u korto. Haddaa shalay taqaanay laba criteria, birito ku darso, biri dambe ku darso, biri dambe ku darso, maalinka dambe top calanka halkaa ku sugnaa, I achieve. Maxaa rabtaa macalinimada inaad guul noocay ku gaartay? Haddaad dhamayso diblomada, bachelor ka sameyn macalin. Haddaa bachelor ka samaysa, master ka sameyn. Haddaa master ka sameyn, PhD ka sameyn macalin. Are you in that passion? Are you that growth? Macalin soo qalbo ya ay sheekhadeeda ku qorshaysan.
Oo inaan bachelor.
Sababtoo adi macaanida macalinimada waa aragtay, ayaga way dhimantaa. Qofka bini'aadamka kaniinigoo cunay wuu arki karaa macnaha dhadhankiis, laakiin haddii looga sheekeeyo hay.
Macaankeeda ma aragto markaa macallin dowlad noqdaa hataa.
Qayb kamida jirta meeshaanay ka jawaabta adinkaa idin diinayo. Oo Maslow akhri please, needskiisa organization kastaa lagu dabaqaa, macalin keliya gooni ma annaga hadda macalinima ku dabaqnay, school iyo administration ku dabaqnay. Odagaan kale hore usoo aragnay, asagana ma ku xeel dheeraanayno. I don't know why cashirku inuu soo laalaabanayo camal uu ugu egyahay, laakiin waxa ugu muhiimsan ee chapterka aan kaa rabaa waxay tahay: number one, explain the six major motivation theories in education management. Waa lixay ahaayeen, lixdooda mid kasta dabagal. Horena waa usoo aragnay, haddana waa arkayna. Number labo, inaad compare garay kartid motivation approaches. Hadda quizka approaches ku jiro, tanna waa caadi. Inaad dabaqi kartid applying motivation theorieska practical in schools, macnaha iyo waxbarashada. Inaad qiimeyn kartid macnaha each theory iyo meesha kasoo gelayso iskuullada Soomaaliga, iyo inaad taxliilin kartid theorieska macallimiinta performancekooda. Taana wax ka qora, dabagala, macallimiinta la sheekaysta, macnaha macallimiinta la sheekaysta. Ninka dib uga soo laabtay lixdii of the schoolkana, levelada mid kasta midka kale af Soomaaliya ku saaray, af Soomaaliya sharaxadan ku soo saaray. Soo marka tan yaraan iska boogsiino.
Two factor theory 1959kii waxaa la dhahaa hygiene factor waa preventive, qanaaca darraday ka hortagtaa. Tanna waa maxay? Tur waxay abuurtaa qanaacaday abuurtaa macnaha sida kale. Tusaale, salary and allowance. Macnaha kani muxuu haystaa? Factorkan muxuu haystaa? Salary, allowance. Macnaha macalinkii mushaar uu gooni u yahay, wax kaloo filashaan uu leeyahay. Job security and contract condition waa laga rabaa. Quality of supervision, macnaha kormeerkuna waa inuu tayo leeyahay. School process and administration laga fiirina. Physical working environment waa u saxan. Waxaana dhan u saxan, macnaha waa u fadhisaa, intaana u fadhiso. Macnaha when absent, teachers are dissatisfied. Intaan markii macalinku uu waayo, qanaaca daraa jirto. Intaan hadduu helo, qanaaca jirto. Waa tana: when present, not satisfied but not motivated. What does that mean? Anaa iskhilaafay suga. Macnaha haddii la waayo intaan, haddii la waayo, macallimiintii ma qanacsan. Intaan misla fahmayna. Intaan haddii la helo, when present, not satisfied, not satisfied, sorry, erey dhisaa ku jirta. Qanaaca darro ma jirto, laakiin ma dhiirana. Intaan misla fahmayn hadda haddii intaan ay helaan, haddii la waayo, macallimiintii qanaaca daraa jirta. Haddii la helo, qanaaca darra ma jirto, laakiin dhiirigelin ma jirto. Soo marka dhiirigelintii aa intoo kaaga jawaabaysa macalinka hadduu dhiirin. Macnaha waxaa kamid ah achievement and successful in teaching. Inay macnaha marka hore maxay ahayd? Wax lee la qaad qaadanaya, soo maa? Inta macalinku u baahan yahay. Laakiin hadduu macalinka achievement gaaro, ardadiisa student achievement fiican gaaraan, teacher achievement, waxaas oo dhan gaaraan, recognition of good work, shaqo fiican uu qabtay, club in maanta inta taabuurka laga sheego oo la dhaho haddaadan waraaq siinin, certificate yaroo loo dhaho la sameeyaa, word document, certificate yar awaaraa la lahaa dadka dhexdooda ku sii. Waa hayaa, waa ina tusaaya, maraa ina tusaaya ayadoo laysiinayo iskuulkaa ku dhaaya, hadda kaaga soo sheekeynaya, the best teacher liisiiya macnaha.
Hadda ka hor aan mid la siiyey, laakiin macallin maqnaa jiray.
Taas cadaalad waa taa cadaalad.
Waa gabdho baa la siiyey. Mid maqnaa jiraa la siiyey. Weliba annakii oo taagana ka hormariyey, macnaha magac ahaan iyo siyaar loogu hormariyey. Asigay ka bilaabay usbuucii wax soo kaca waa la
Mujida waraaqda macno ma yeelanayso markaas camal, laakiin marka
Bulshada dhexdeeda haddii qof maqnaan jiro lagu dhiirigeliyo, waxay dhacay inta joogto inay
waa qof soo kaca la waayo waa iyadoo dhehaysa.
Annakii aa jees kula hadalnay. Maamulihii fiiraaya xadis lahaa yaa.
Problemka annaka abuurno, problem annaka. Maxaa kamid marka in aqoonsi qofkii helo, inuu responsibility autonomy oo xorriyad oo helo, inuu fursadaha oo saruqaad oo helo, inuu macnaha dhiirigelin gudaha ah ee teacherka inuu isaga jeclaado, professional growth and development, koridda hadda kuu sheegayo inuu helo. Macnaha waa ma why absent, when absent, non drive to excel. Intaa markay maqan yihiin, wax hool ah oo qabsoomaya ama qofkaan kaxaynayo ma jirto. Macnaha dhiirigelin ma jirto. Waa dhiirigelin he ma jirto haddii intaa la waayo. When present, junior motivation, motivation tii ugu dambeysa haddii intaa oo waxa waaye u dhiiray, u dhiiray, aada u dhiiray, aada u dhiiray. Maxaan ka maqlay? Madaxa lagu cabaraa soo dhaafimay.
Low energy ahna macallin.
Ma intaa ku jirtay mise inta labadooda ku jirtay? Ma umalaynayo.
When the absent
Si fiican u fiiri qodob kastoo kaa maqan ama aad tabanayso fiican fiiri. Aniga waxaa aaminsanahay inay inta xoogaa ku jirtiin, sababtoo fiiri, waa heshiin, waa heshiin. Haye, kaas hadda ma joogtiin booskiisa, laakiin waa heshiin oo waxay ku xiran tahay programka iyo contract aad ku haysata. Macnaha way jirtaa. Arono taa inay jirto arono way yara fiican yahay. Soo marka inta inay ku jirtiin waa malayna oo macnaheedu tahay hadday maqan yihiin qanaac daraa jirta, macnaha qanaac daraa jirta, laakiin dhiirigelinta macnaha qaybteeda macnaha sababtoo intaa waa ogahay inaa inta haysan achievement iyo macnaha dabaaldegyadaasi horaas inaysan jirin. Theory three waxa waaye Alberto ERC, waa erayada ERG waa soo aragnay ayaga 1972. Ida maxay u taagnay? Jiritaan la xiriira iyo korid. Maana inta maxay ahayd? Materials and psychological needs, salary, safe building, food. Macnaha waa hierarchy ku dabaq. Macnaha waxaa jira existence, waxaa jira agab iyo qofka psychology ahaan baahi kasta oo u baahna.
Hadday noqoto mushaarkiisii, waxaasoo dhan ay jira macnaha. Corresponding to the Maslow one and two, level one and two, macnaha basic need iyo job security. Intaan isla fahmayna taa. Relatednessna maxaa waaye? Meaningful relation. Related macnaa qaabka wax iskugula xiran yihiin, iskula xiriiraan, xiriir macna ku dhisanaa jira collectada iyo studentska, family iyo communitieska. Macalinka hor iskuulkiisa waxa ugu badan hadda mataqaani macalinka problemka waa xabad muqaalifaha guriga joogta no, kadibna ay raalahaada isfahan waaya guriga ku jira, muqaalifada ku jira, raala isfahan waaya guriga ku jira. Macalinka xala nabad kuma seexanin, xalo dhanaa buuq lagu waday, indhahaa taagan. Saaka iskuulka markuu imaado ilaa
Annaga haddaan macalin noqonane, mid maqaalifay guriga noo joogane.
Okay, saas aa u dabaqaa miya?
Dhibka dhan waxaa bilaabay nimanka leewa fidna cindi jeel idinka leewa.
Nakala celtaade ee igu kooban.
Waxaa jirtaa.
Ayaa kasoo laabanay, waa kasoo laaban tana may. Wallaahi waa adduunyada waxaa ugu muhiimsan oo aniga qof kastana aan leeyahay waa principle lagama maarmaan ah. Waxaa la yidhaha charity begins at home. Gurigaada inuu peaceful noqdo aad ka shaqayso waa muhiim. Waxaa idhahdaa aniga haddaa peace xaggaas ka jirin, without peace macnaha no satisfaction, wax qanaaca ma jiro. If there is no peace, there is no mean to stay. Simple and easy macnaha, simple and easy.
Adaa abuuran kara macalin.
Yeah.
Adaa abuuran kara.
Waa side waa qof hal qof wax ma abuuri kara. Noloshu waa baatina, soo ma? War hal qof wax ma abuuri kara? Aa lagaa bata no. Corresponding to Maslow 3 to 4, 3 to 4 waa naqanaaye Maslowga hadda ku xirnay. Tan growth waxa waaye waa isla ayadii. Fiiri, wuxuu noo kala saarayaa just intii hadda soo aragnay lixdii ahayd uu noo kala saarayaa. Personal development waa inuu jiro oo qofku macnaha shaqadii waa inuu ku korayo, waa inay seminaaro jiraan, waa inay hoolo jiraan, waa inay macnaha wax jiraan. Hal abuur waa inuu jiro, self improvement waa inuu jiro. Corresponding to Maslowgana halkaas ku dabaqay. The difference of Maslow waxa waaye frustration and regression. Labada ero waaye. If the growth is blocked, energy redirected to the related and existence. Macnaha haddii growth uusan jirin, waxa uu isxiro, waxaa macnaheedu tahay energygu inuu macnaha aad related la yahay, xiriirka dadka uu yaraanayaa, baahidaada inay jirtana way yaraanaysaa, baahidaada inaad dabaqdana way yaraanaysaa, labada way yaraanaysaa, labada way yaraanaysaa. Theoryga afraad waxaa la yihahdaa, waxaan ayagoo aad lagugu sharxay lecture note ka fiiri, lecture note ka fiiri, anigoo ku dul maraayo keliya. From expectation theory aan lahaa, ayadan waxay samaynaysaa effortiga iyo performancega, outcome-ka iyo balancing, macnaha qaabka iskugu xiray. Tusaale, dadaalka aan sameyno, how hard I work, sida intaan shaqada inputka aan geliyey, effortka dadaalka aan geliyey, how well I teach. Performancega maxaa waaye? Intee energy aan macalinimadan iyo baridan iyo hawshan aan geliyey. The reward I receive. Mujida waxa dhan way isku xiran yihiin macnaha abaalmarinta, outcome-ka soo baxaya, waxa aan receive gareeyey ama helay. Freelancing waxa waa how much do I value the reward? Macno maxay iiga dhiganta? Waa kana su-aashaa noogu jawaab. Rewardka la isiiyey macno intee la eg ayay agteeda ka joogtaa? Waxay dhahday waraaqa rashiid shahaade, laakiin kii maqnaa, kii lazyga ahaa iyo kii ugu fiicnaaba waa laga safay, macnaha awardka waa laga safay. So marka is that a mean how much do I value? Qiimo agtaada maxay ka taaganta? Zero waa macnaha. So marka motivation wuxuu ka imaadaa formulahan: filashadii, waxa aan agabka iyo hooshii wixii loo maraayay waa intaan, macnaha waa expectancyga oo haddaan soo maraynay iyo instrumentiga oo macnaha hoosha loo maraayay iyo waxa saa u qiimeyn lahayd macnaha. Do teachers believe effort leads to result? Waa faaid masaa'il muhiim hay. Ma aaminsan macallimiintu intay effort bixiyeen natiijada ay filanayaan? Macnaha ma aaminsan yihiin? Haddaan casharkaas si fiican u dhigo, reward fiican ma filanayo?
Ayaa ka filanaysaa ardadii mise?
The management, the ardadii, the environment, the people, waa everything.
Fahamka ardada fiicnaanaya marka socodka si fiican ugu bixiso, si fiican u fahmo.
Even if waa munta way dabaqe, haddaan maanta in a lot of energy casharka aan geliyo, Quiz aan kaa qaado, kadibna quizka aad ku wada dhacdiin, is that maxay noqonay a result? Ma qanaca misla fahmeen macnaha ka hadla? Haddayna haysataa, haddayna haysataa. Hay, provide training, resource and support. Macallinkii si oo effortiga la geliya asaga, si kale oo dhigi karnaa, macalinka haddaa asaga ruuxiisa dadaal badan gasha, maka war training u sameyno, agab siino, macnaha wax loo yaqaano support siino, wax kasta ay u dhamaystirmaan, hay, resultiga ka imaanaya macalinkaas ka hor ma jeeda. Macna maxaa ka filaynaa? Wax kasta inay hagaagaan, soo maha? Laakiin intaa hadduusan helin, gaabisa jiraya, soo maha? Marka labada dhinac bay uga gelaysaa. Do teachers believe a result lead to the reward? Waxaan waa baarbaari kartaa, su'aal kaste easy waa ka diyaari kartaa haddaad rabto, waa baari kartaa macnaha maxaa la dhihi yiri saan wax jira, waxbaad ku qori kartaa. Marka do teachers believe result lead to reward? Oppositekeeda waa tan, taa oppositekeeda waa macallimiintu ma aaminsan yihiin resultigu inay u horseedo abaalmarinta iyadoo ay la macnaha creators baa macalinka la dhaho macalinka ardadiisa 90% high marks ay noqdaan iskuulkay u dheganta, waa result, soo maaha? Wuxuu heli doonaa he gurigaa loo dhisaa, gabadha loo guurinaya. Maalin hor maxaa arkaysiin social media? Maxaa arkaysiin oo Soomaalida dhan xanaaqday? Gabdhuhu maa sii darnaadaan. Maxaa aragtay? Guryo la dhisay aan soo laab.
Yaa loo dhismacay?
Ma arkin guryo la dhisay la dhahay gurigan ninkii gatay gabadhan oo lasoo tababaray oo marow ahaan loo diyaariyey, reward ahaan loo siinayo? Maadna arkin?
Gabadha reward loo bixiyo ayadaa iska qabteen.
Soomaaliya.
Ayadaa iska qabtay taas.
Marka ay su-aasha saddexaad waa isla fahantay. Su-aasha saddexaad marka maxay noqonaya? Horta inay cadaalad jirto oo macallimiinta oo dhan og yihiin hadduu ardadiisu wada baasto, macalinka ardadiisa dhacday, macalinka ardadiisu baaseen. Midoo kale fair waa inay jirta, macnaha loo sameeyo. Midda kale, do teachers value the reward offered? Waa very important. Macallimiinta wax macnaha mala leedahay rewardka loo sheegay, abaalmarinta loo sheegay ee la dhahay macallin hebelow haddaad samayso, ilaa ku maysiro macalinka yidhi haddii ardadaada maadada ku wada baasaan, guri gabaraa isku kaadan iyo gaari, saddexda israac, guri, gabar iyo gaari, waraa ga waa isfahmi waaye, saddex ji aan isku kaadan ninkii yidhaahdo habeenkii islaam markaas u seexan markuu cashar soo diyaariy. Si kaste ardayga u dhegeysanay, ardayga u agtisan, macalinkaasu si kasta u dhaqaajin karo u dhaqaajin, xeelad kasta u isticmaali karo u isticmaali, the maximum energy ah. Yeah. Maximum energy u isticmaali, awood midda ugu sarreysa. Haddana muxuu sameynaya mataqaanaa? Muxuu sameynaya hadduu cilmi leeyahay? The best way arday wax loo baro maanta dhan buu dareynaya, uu baaraya, wuxuu leeyahay arday active ah iyo arday passive ah see iskugu wadaa ardayda dhan. Maadada, maado kasta maxay leedahay? Maado kasta pedagogy leedahay, soo ma? Hab wax dhigida leedahay, teaching methodology soo qaadatay. Maadadan see arday loo fahansiiya maanta dhan saas uu gabar maclumaad intaa loo sheegay. Hadda saan ku dhigaya asagoo saaca loo sheegay inta ka hor sida anoo duldula ma wax dhigi lahaa, maxaa dhulka ka dhigi lahaa ya. Meeshaan usoo laabanayna, meeshaas usoo laabanayna. Maxaa inta fiiri, su-aasha hore ku xiran tahay, su-aasha hore transparency aa jira, soo maha? Waa qawi macalinka inta lagu sameysay hawaayi lagu dhahaa inuu isdaldalaa ku siganaaba. Maxay noqonaya marka? Ask teachers what do they actually value waa very important. Macallimiintu markii la dhaho reward layna siinayaa, ma administration waa inuu weydiiya: war macallimiine, waxaa rabnaa inay criteria dejino, abaalmarin inaan siino macalinka ugu fiican sanadka, sidaa daraaddeed maxay kula tahay in la siiyo macalinka ugu fiican sanadka? Ayaga ha ka imaato suggestion, kabacdi markaas qiime la leedahay. Laakiin hadda ani isku ka warnaya raado macalinka ugu fiican sanadka waxaa siinayaa shahaado, shahaadadiina aan ka wada simo macnaha Is that su-aasha isweydiin, that value the reward qiimo meela leedahay? May. Halkaana waxaan uga baxnaa taa theory five iyo six, waxaa la yidhaha equity theory and goal setting theory. Ayadaan ku gabagabeynaya raalaad. Waxaan u malaynayaa qaybtan kale ma gelino. Lecture laba islaad ay dhiman, qaybtan ma geli karno. Waa nin gabdhaya wax u dhigi jiray. Okay, waxaan leenahay equity theory iyo goal setting theory. Goal setting waa taqaanay. Goalku muxuu ahaa jiray? Simple waaye. Goal maxaa ka fiirin jirnay? Ereyga smart, soo maaha? Ereyga smart ka fiirin. Equity theory waa tiis macnaha people compare their input output ratio to other around them. Comparing macnaha sinaanta, fair and equity waa very good. Marka adiga maanta maxaa compare garaynay? Mushaarkaada maanta o dhan maxaa ku compare garaynay? Macallimiinta kale, macallin kale kugu maadadaaya, kugu fasliga inta xiise aad bixisid, intuu qaatay, ada inta qaatay, waa compare garaynay. Kabacdina maxaa meesha ka imaanaya? Outcome ratio inaad macnaha kuwa socon iskaada xanta, macnaha rumorska meesha ka bilaabatay iskuulka iyo agaarkiisa iyo horahaasi bilaabanay. Macalinka waxaa arkay marka question: aniga hebel intaas la seeyan, macalin shaqa qaban. Is that your close close wa qas iyo qurac mise hor kale jirta? Mail waa inay jirtaa, waa inay cad tahay macallimiinta sababta loo kala fadli yeelay, macnaa loo kala sare mariyo.
Mid kaleeto macalin way jirtaa oo ah macnaha macalinka lagu heshiinaya wax lagula heshiiyo. Tusaalahaan haddaa aniga maanta Sacdiya israacno oo shaqo kuu soo wada doonano, ay tiraahdo tusaalahaan $100 lagu shaqaalaysiina, labadana $100 mise qofka gooni ugu soo bandhigto.
Waa ogahay.
Haddii Sacdiya qaadato ay tiraahdo $100 haye, anaga tira 100 ah maya ku dhaho, cabaar isjiijino ilaa 50 ay geysid. Markuu dib ka soo ogaado, horta adiga kuguma ahana silee maamulahaas cadaalad kuma waa qofkiisa soo qanacsanaya loo heshiiyey, laakiin hadhowdii macalinka qanacadiisa way saameynaya, wuxuu leeyahay ana 100 lagu heshiiyey uu dhaafi jiray, qofkaasna wuu u dhaafay.
Waa runtaa, taa way dhici kartaa, laakiin waxaa muhiim waxaa taa waxa waa ogahay oo standard ay jirin, wax standard ay jirin, laakiin waxa aad ugu qurux badanba wax standard inay jiraan.
Si saxana si oo real ay u dhacdaba.
Macalinka maadada sayniska dhiga intaasoo fasalna u dhiga, standard waxaa u qoran range intaasaa ku shaqeynaya, qarashkaas ku shaqeynaya. So marka hadhow ma imaanayso qanaaca darro iyo hawsha. Laakiin haddana waxaa aad muhiim u ah in la dhaho qualification. Waa soo marna macna soo maahayn? Qualificationka macna criteria inay jirta cad. Hadduu qofku degree diploma wato, qeybahaasu ku shaqeyn. Hadduu degree wato, intaanu ku shaqeyn.
Isku digrii waayo waa
Hadduu master wato, intaanu ku shaqeyn. Waa inay degantaha macnaha.
Waa joogo.
Waa dareemaya. Hadduu education hadday bachelor education hadduu yahay, intaas ku shaqeyn. Hadduu bachelor kale uu general yahay, intaasu igu shaqeyn. Waa inuu standard caadiya qofkaas la degsanaa, transparent waayo iskuulka waa la jeclaanaya, macallimiinta lagu sinaa. Ma aan ka soo gudubnay my ratio their ratio. Waa inta hadda i sheegtay macnaha waxa aa qaadanayso qofku wuxuu qaadanaya ku beergaranaya. Like I feel fair, maintain effort. Macalinkan 100 lagula shaqeeya, kii kalena 150 macnaha. So meesha markay imaato I feel fair ma imaanay? No, ma imaanayso. Waa tan my ratio their ratio under reward, macnaha waxba lama siinin, reduce the effort or leave. Macalinkan wuxuu ogaaday macalin hebel oo ku shaqaa inuu 100 ku shaqeeyo, macalin hebelna isagu inuu 100 ku shaqeeyo, macalin hebelna 150 ku shaqeeyo. Soo marka maxaa imaanay? Laba option oo haysta: ku dangaar wax la dhaha waa waxa ugu badan annagana dila, ku dangaar, live or love it.
Ilaa meel kale keenaysa.
Ha, live or love it. Macnaha war waxaan si daacad ilaah kugugi u qaba, haddii kale iskaga tag, iskaga meel gaaro. Labadii waa reduce the effort, ku dangaara la dhahaa, or inuu ka tago kii hore. Laakiin maxay ahayd? Ratiogun waa sameeyaa, sida daraaddeed maxaan dareemayaa? Fair aan dareemaya. Midda labaad ma ratio the ratio waxa waa over rewarding may work harder. Macnaha waa midda leeyahay, macnaha qofkii saa sameeyo over reward aa la sameynaya. Hebel iyo hebel waa isku salary, laakiin hebel waxaa la siiyey at the end of the yearka lacag ay because of shaqadii iyo hole uu soo qabto. Marka muxuu u baahan yahay? Hard work inuu sameeyo. Macnaha adminka marka implicationka see ugu dabaqayna school administrationka? Make salary and reward system transparent. Waa midda hadda afkaaga sheegaya oo ahayd standard caadi ah loo dejiyo, fair, cadaalad iyo inuu act quickly on perception of equity. Macnaha haddaad aragto wax oo sinaan la'aanana, macnaha si quickly falcelin oo degdeg gaarsii please. Mid kasta waa la sii qeexay, case scenario laga sii sameeyey, lecture note akhriso. Goal setting theory aan ku soo gabagabaynay. Labada oday iskale waa 90skii.
Waxayna sameeyeen ereyga SMART ay qaateen. Hadaf kasta ama iskuul ha u yaalo ama shaksi ha u yaalo ama meel ha u yaalo, ereyga isticmaal, khalaas. Specific noqo, clear, not vague, wax cad, waadax ah, la wada jeedo. Measurable noqo, trackable to progress, boqolkiiba intee, boqolkiiba intee, macnaha wax progress la arki karo, la cabiri karo. Ereyga measure by numbers. Okay, achievable, realistic for context, wax la dabaqi karo, la gaari karo oo macnaha iska cad. Relevant, link to the school mission, waa inay link related, waa inay la tahay. Iyo ereyga u dambeeyo time frame, time bound inuu jiro. Sidee ugu dabaqaynaa school asagana? Set smart school goals with the teachers. Smart goals oo intaas qodob iska leh deji. Provide and feedback of progress, feedbackada macallimiinta aad ka helaysana ku dhis progresskaaga macnaha. Celebrate achievement, dabaaldegna wada jirana sameeya, dabaaldeg wada jira. Lixdoodii oo la compare gareeyo waa kuwan. The six motivational theory aa lahaa. Maanta waxaan ka fiirinay qaybta motivationka, maalin hore waxaan ka fiirinay qaybta managementiga. Motivation in school Soomaaliya markaan ku dabaqaynana dhammaantood afkaa ku soo dabaqay context in schoolka. No single theory explains everything. Lixdooda hal mid oo aad leedaha waa qaadanaa, ta kalaa ka maarmaa ma jirto. Macnaha waa inaad wada qaadataa. Effective administrators compare multiple lenses, miraayado tira badan waa inaad wax ku fiiri kartaa, to understand and respond the teacher motivation context. Macallimiinta o dhan marba mid labaa isku darsanay, saddexa isku darsanay, midba isku darsanay. Macnaha waa theorieskaas kuwii kaa dabaqo related ku ah. Tusaale, salary delay, smile, mushaarkaa soo daha, labada oday aan isticmaalayna. Salaryga soo daha, labadaa lagaa rabaa. Address the basic compensation failure fast. Teachers cannot focus the professional growth when psychological needs are unmet. Macalinka oo baahi asaasiya qaba professional growth oo ugu sarreysay ma sameyn karo. Midda kale, fairness perception ee jiro, cadaalad darraa iska jirto ama equity sinaan macnaha loo yaqaano, odayga equity gelaysaa iyo midda hadda soo marayna. Female teachers watch whether on recognition is distributed equally and equality quick destroys the motivation. Waa hadda waxaa jira. I know you that waa inoo ogsoonaa taas, waana ii sheegtay, afkaa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Qofka maqan, qofka jooga waa fahantaa malana bonta misla faham. Macnaha maalin hore ay iga sheekaysan equity laan inay jirto, macnaha qof dhan oo iska maqnaa semester imtixaan gelaya soo maaha, howlahaas jira. Macnaha taana halkaa kuma. Professional growthka waxaa isticmaalaynaa ereyga ERG odayga ahaa. When a growth is blocked by lack of training or promotion, energy redirect to create formal growth. Marka growth professional rabtaa laakiin training ma jiro. Hadda waxaa la rabaa macallimiinta soo fasax ma galaayaan ya training ay qaataan, bilaha training khamiista jimcada la isku keeno, training qaataan. So haddii la waayo isagoo waxba u kordhin, cilmina u kordhin, aqlina u kordhin, maadadiina refreshment aan samaynin, sanadka dambe uu imaan jugjug meesha ay joog, jugjug meesha ay joog. Midda kale, goal settingkana waxaa waaye school Somali improves dramatically when he teaches are set specific measurable goals. Ahdaaf la gaari karo waa inuu lahaado, ahdaaf la gaari karo waa inuu lahaado. Activitygan marka aan idinka rabaa halkaas kusoo gabagabeeyey, halkaas kusoo gabagabeeyey. School system of management aa qaadanayna next. Marka activityga guryaha isku qaybi doonaa, lixdii aa qaadanaya. Lixdii markay qaadantanaya, one theory qof kasta qaadanaya, saddex reason aa sheegay iskuullada Soomaaliya. Kabacdina each question from other group aa ka jawaabay. Kadibna which theory the most, lixda theory tee convincing ah, mideena aan qaadanaynaa the best ah. Intaa ka gaarayna casharka kale waxaan leeyahay khayr iyo salaama.